Munaasibadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolkani Gabiley lagu caleema saaray suldaan cusub oo ay yeelanayso beelweynta reer Xaad Cali, suldaankaasi oo ah Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad. Waxaana munaasibadani suldaankani lagu caleema saarayay ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, maamulka gobolka Gabiley iyo weliba ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, isimo, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan, haweenweyne aad u tiro badan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka kala yimiday gobollada kala duwan ee Somaliland. Munaasibadani oo ahayd mid abaabulkeedu aad u wanaagsanaa, islamarkaasina lagu caleema saarayey suldaanka beelweynta reer Xaad Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkha, ayaa dhammaanba cuqaashiiyo salaadiintii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxa ay u soo jeediyeen hadallo u badan duco iyo dardaaran, iyagoo Ilaaha uga baryay inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku boqro tafiirtii Maxamed Wacays oo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhaday maanta halkan u fadhino.
Suldaanka cusub ee maanta aynu hawshiisa haynee la caleema saarayo wuxuu ahaa annaga saaxiibadayo cuqaashii aanu ka shaqaynaynay ee aanu wada shaqaynaynay buu ahaa.
Soo jeedinayaa beeshan halkan Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays.
Xafladan quruxda badan ee lagu caleema saarayo suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan, anigu suldaanka horta saaxiibkaygu ahaa, waana nin dhalinyaro, waa suldaankii dhallinyarada ahaa ee saddexaada ku soo bira salaadiinta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ee sida aadka iyo aadka loo soo qurxiyey, waxaan u hambalyanayaa marka ugu horraysa reerka reer abtigay oo reer Xaad Caliya maanta inaan u caleema saarno suldaanka, isna waa abtigay.
Mid ducuun baan odhanayaa, waxaan leeyahay Ilaahayow suldaankaasi la caleema saaraayo uga yeel ummadda caleema saartay iyo guud ahaanba dalkanba kii aad ducadiisa iyo karaamadiisaba u aqbasho.
Waxaweye dadkaa sharafta leh ee isugu yimid, Ilaahay waxaan u mahadi Allaha ina waafajiyey, weliba iyadoo waqti nabada oo Ilaahay nabadgelyo taamana siiyey, waxa weeyaan xafladan inaan isugu nimid.
Waanu siinaynaa, sidaa darteed baan Saylac uga imiday. Cabdiraxmaan waxa weeye waa ragga isku keena ummadda tan meel kastoy joogto.
Dadkii soo abaabulay madashan quruxda badan ee sida fiican uga soo shaqeeyey caleemasaarka Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyagana. Haddii aan taa dhaafo, waxa weeyaan beeshan waxaan arkayaa ninkan Cabdiraxmaan markaan anigu eego waa nin la caleemasaare, nin iscaleemasaare maaha.
Ugu horraysa waan ku soo dhowaynaynaa ka qaybgalka uga soo qayb galay saldanadan salaadiinta ama boqorrada ama ugaasyada. Waxa kaloo noogu xiga duco inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha uu qaaday.
Waanan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa culus ee la saaray ee ummadda intaa leegi ku galbisay in Alla u safro.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kay ducadiisu kacday inaad noqoto ka dadka taqwada ugu baaqaa ina kaa dhigo, Ilaahay uu ku anfaco ummadda muslimka ah iyo ummaddaad ka dhalatay, Ilaahay kaa yeelo.
Qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh, waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka.
Waxaan leeyahay haddaan gobolkan runtii suldaan dhalinyara baa yimid. Gobolkan maanta madaxdiisu waa dhalinyaro, aniga waad aragtaan, maayirkii magaalada waad aragtaan, wasiir Saciidna ku daro dhalinyaradu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay suldaan dhalinyaraan maanta waanu helnay. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu kusii dukanahay, aynu kusii dhownahay xafladda gebagabadeedii caleemasaarkii suldaanka oo ay wax yar inooga dhiman yihiin. Xafladeennu waa xaflad.
Joogta ee halkan ka soo qayb gashay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa uun in Ilaahay xilkaa culus ee saldaladda ah in Ilaahay ku asturo. Suldaan, waxaan ku leenahay dhaqanyaqaan badan oo gobolka u dhashay ayaa kaa soo horreeya oo hareerahaga fadhiya, insha Allah way ku hagi doonaan.
Marka suldaan dhalinyaraa weeyaan. Marka markaan annagu dhalinyarada aragno, suldaan dhalinyaro ah iyo meeyar dhalinyaro ah iyo barasaab dhalinyaro ah oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhalinyaro ah, kulligood waa ku wada faraxna. Ee waxaan malaya madaxweyne dhalinyaro baa idiin dhiman.
Lahaa maanta ma taalla wax siyaasadii wax laga hadlaayo, waxa taalla inaan u hambalyayno oon u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah.
Isku soo wada duubo, munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka duwanayd munaasabadihii hore lagu caleema saari jiray sulaadiinta, waxaanay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oon hore nooceedan oo kale loo arag. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.